Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo jirnay khasaa'istii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, abwaabtii kala duwanayd. Kitaabu zakaa baynu joognay, masaa'ilka zakada iyo sadaqada nebigu wixii uu dadka kala gaar ahaa. Kaana wuxuu ahaa yaxrumu calayhi, mid ay xaaraam ka tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aklu sadaqa, sadaqada inuu cuno, sawaaun waxaa isku mida kaanat sadaqadaasi ahaatayaa fardan am tatawucaa, sadaqa faral ah ama mid sunno ah. Sakadii waajibka ahayd ee sakaatul amwaalkii iyo sakaatulfitrigii nebiga xaaraan bay ka ahaayeen. Sakooyinka kale ama sadaqooyinka kale iska sunnaha ah ee tatawucaana sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaraan bay ka ahaayeen. Waana khasaa'isku la gaar yahayoo ummadda kale waa u xalaal, laakiin asaga iyo aalubeytkiisii baa ka xaaraam tahay. Liqowlihi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina asadaqata, sadaqadu, laa taxilu, xalaal uma aha, limuxammadin sala allahu calayhi wasalama, nebi Muxamed iyo walaa liaali Muxammadin, iyo nebi Muxamed aalkiisa toonna. Markaa nebigana xalaal uma aha, aalu Muxamedna xalaal uma aha. Aalu Muxamedkaasi waa kuwee marka? Inteebaa aalu Muxamed ahoo sakooyinka iyo sadaqadu xaaraam ka yihiin? Waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, labadaas weeye, sadaqaadku uma bannaana. Warawaa Muslimu can Abi Hurayrata, Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, ana rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna alhadiya, hadiyada wuu cuni jiray, walaa ya'kulu sadaqa, sadaqadase ma cuni jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa caamun, sadaqadaasina waa caamoo sadaqadii faradka ahayd iyo tii tatawuca ahayd baa soo wada gelaya. Kitaabu siyaami, soomka waxyaalihii nebigu ula gaarka ahaa. Kaana wuxuu ahaa alwisaalu, xadhiidhinta la xadhiidhiya, fi siyaami, soonka in la xadhiidhiyaa, lahu nebiga wuxuu ahaa mubaaxan, mid bannaan. Walihaadaa saa daraaddeed buu nahaa u diiday ummatahu, ummaddiisa wuxuu u diiday, cani ilwisaali, soonka in la xadhiidhiyo. Xadhiidhinta soonku, qofku maanta markuu soomanaa caawa afuri maayo, berrina soonkiiu meesha ka sii wadayaa. Wisaalka la sheegayaa waa kaas. Nebiga wuu u bannaanaa, laakiin ummaddiisa uma bannaana. Wuu ka nahiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo markuu nebigu ka nahiyey bay faqaaluu waxay dhaheen: innaka adigu rasuulka Ilaahay ow tuwaasilu, soonka waad xadhiidhisaa. Markuu ka nahiye oo ku yidhi soonka ha xadhiidhinina, ayay yidhahdeen: rasuulka Ilah adigu sawdiga xadhiidhiya. Qaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: lastu, anigu ma ihi, ka hay-atikum, idinkoo kale ma ihi. Innii anigu abiitu, waxaan u hoydaa, cinda rabbii, rabbigay agtiisa, yutcimunii, xaal aw iquudinayo oo wayasqiinii, aw iwaraabinayo. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa wariyey. Faqadaca, nebigu waa gooyey, ta'asiihim, ku dayashadii ay kaga dayan lahaayeen, bihi, wisaalka ay kaga dayan lahaayeen, bitakhsiisihi, inuu asagu isku gooni yeelay oo asaga uu ku gaar yahay, oo bianna Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, yutcimuhu, aw quudinayo nebiga oo wayasqiihi, aw waraabinayo. Markaa ku dayashadii ay kaga dayan lahaayeen wisaalka waxaa loo sheegay inay nebiga arrin u gaara tahay oo aan dadka kale la wadaagin. Waqad ikhtalafuu, culimmadu waxay isku khilaafeen, hal humaa, cunitaanku iyo cabbitaanku miyay yihiin xisiyaani, laba xisi ah, am macnawiyaani, mise waa macnawi? Xisiga shayga la taaban karaa la dhahaa ama la arki karo.
Macnawigana waxaa la dhahaa shayga aan sidaas ahayn. Marka cunidda iyo cabbitaanka Ilaahay siinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma cunitaan iyo cabbitaan toos ah oo cunto iyo cabbitaan buu cunayay miyaa, mise awood iyo wax macnawiya baa la siinayay oo ugu kaalmaynaya inuu soonka isku xadhiidhiyo? Calaa qowlayni, laba qowl bay isugu khilaafeen culimmadu. Alsaxiixu, qowlka saxiixa waxaa weeye annahumaa macnawiyaan. Cunto caadiyaha uu cunayey iyo cabbitaan caadiyuu cunayey ma jirine, macnawi ahaan baa waxaa loo siinayay awooddii cuntada iyo cunitaankaoo kale, cabbitaankaoo kale. Wa ilaa haddaysan macnawi ahayn, lamaa xasala, maba xasileen, alwisaalu, wisaalba ma jireen. Haddii la yidhahdo cunto caadiya baa la siinayay, dee wisaalba ma jira, markaas wuu afuray. Soo saas noqon mayso? Saasay noqonaysaa. Haddii la yidhahdo macnawi maahae, cunto caadiya iyo cabbitaan caadiya baa xagga Rabbi laga siiyey, oo cunidda iyo cabbitaanka xisiga ahee la yaqaanoo kale ah, soon isku xadhisani markaa ma jiro, ee wuu afuraye wuxuu ku afuray wax aynaan arkahayn. Laakiin sida saxiixa waxa weeye waa macnawi oo cunitaanka iyo cabbitaanka awood booskeedii u gelaysa oo u suuro gelinaysa inuu dhowr maalmood soonka isku xadhiidhiyo ayaa la siinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabu lxaji, xajkii buu u kitaab yahay, waxyaalihii xajka ku saabsanaa oo nebiga la gaarkaha calayhi salaatu wasalaam. Masaa'il xajka ah kumuu sheegin imaamku halka kan, wuxuuse ku sheegay hal masalo ku saabsan magaalada Maka oo ubiixat lahu, nebiga waxaa loo banneeyey Makkatu, Maka dagaalkeedaa loo banneeyey, yowman waaxidan, hal maalin. Fadakhalahaa, waa galay Maka, bigayri ixraamin, isagoon xaj iyo cumro toonna soo xidhanin. Wa qutila, waxaa la dilay, min ahlihaa, ahlu Maka maalinkaa waxaa laga dilay, naxwun min 20, dad tobane, dad labaataneeye gaadhaya. Waa maalinkii nebigu Maka uu furanayay oo fatxu Maka weeyaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii uu ka soo qaaday Madiina, waynagii soo marnay qaswatu fatxi Maka, aroortii magaalada barqadii buu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaj iyo cumro midna ma xidhnayn, liannahu dagaal buuba u yimid. Markaa halkaa maalin waqti ka mid ah ayaa nebiga loo oggolaaday inuu Maka ku dhex dagaalamo. Qaswatu Makana ama fatxi Makana, reer Maka dadkii ka dhintay oo Maka gudaheeda ku dhintay labaataneeyo qof bay ahaayeen, liannahu nebigu markii hore wuxuu diyaariyey qorshe inaan magaalada dad badani ku dhimanin oo reer Maka isdhiibaan. Marka dagaalka waa kii soo qariyey, habeen buu soo duldegay oo meeshii oo dhan wada dab buu ka shiday. 10kii kun ee askarigii watay, ciidankii 10,000 ahaa, nin walba wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dab shid. Meeshay degan yihiinna waa magaalada dusheeda oo meel buuraley ah. Marka 10,000 oo dab baa ka dul ifay magaalada habeenkii. Waxaasoo dhan waxaa loola dan lahaa inay reer Maka isdhiibaan, aysan dagaalamin oo xaramka dhiig badan uusan ku daabanin, ayadoo dadka lala dagaalamaya hadda mushrikiin yihiin oo Ilaahay fasax u siiyey inuu ku dagaalamo maalinkaas, ayaa haddana nebigu wuxuu door biday calayhi salaatu wasalaam inaan dad badani ku dhiman. Aroortiina ciidankiisi afar buu u qaybiyey, afarta jihay magaalada ka soo degeen. Khalaas, marka wax dagaalamo reer Maka oo saasi maba jirinba, waa la isdhiibay. Dad yaroo kooban oo ama dagaalamay ama dadkii dhiiggooda la baneeyey la yidhi meeshii la arkaba ha lagu dilo ayuunbaa la dilo, labaataneeyo gaadhaya. Wa biljumlati, marka lasoo duuduubo dagaalkaa Maka iyo wixii ku saabsan, kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ka mid ahaa min khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha uu nebigu isaga la goonida yahay, kamaa dakara sala alla alay slam, sida nebiguba u sheegay, fii khudbatihi, khudbaddii uu ku khudbeeyey, sabiixata dalika alyowm, maalinkaa Maka la furtay subaxeedii, gelinkeedii hore, xaysu qaala, meeshii nebigu au yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain tarakhasa, hadduu bannaysto, axadun qof, biqitaali rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, ku dagaalankii nebigu uu ku dagaalamay, fiihaa, Maka uu ku dagaalamay. Haddaad aragtaan qof Maka inuu ku dagaalamo rukhso iyo fasax u raadsanaya, isla markaana daliishanaya biqitaali rasuulillaahi fiiha, rasuulkuwa waa kii ku dagaalamay, anna waan ku dagaalamayaa, qof sidaa leh haddaa aragtaan, faquuluu waxaad ku tidhaahdaan ina Allaha Ilaahay adina waa u oggolaaday lirasuulihi, rasuulkiisa waa u oggolaaday, walam ya'dan lakum, idinkase idinma oggolaanin. Rasuulka waa loo oggolaaday inuu dagaal ku galo Maka oo mushrikiintii xoog kaga qaadan, laakiin idinka laydinma fasixin. Walxadiidu mashhuurun, waana xadiis dheer oo Saxiixulbukhaari iyo Muslimba ay wariyeen weeyaan, oo nebigu xataa wuxuu sheegay isaga qudhiisa saacatan min nahaar baa loo fasaxay, hal maalin ah saacado ka mida baa loo fasaxay, markaanaan taaganahayna xurmadeedii bay ku noqotay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Maka laguma dagaalami karo. Kitaabu alacimati, cuntooyinkii iyo wixii ku saabsanaa ayuu kitaab yahay, iyo wixii rasuulku la khaas ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala bacdu lasxaabi, asxaabta qaarkood waxay dhaheen, culimada qaarkood, kaana yaxrumu calayhi, nebiga waxaa xaaraam ka ahaan jiray aklu lbasali waalthawmi waalthuumi waalkuraath. Basasha iyo thoomku, toontu waa mashhuur weeye, kuraathkuna waa geed caleenahoo baashan koostaatada u eg weeyaan. Wa mustanadu daalika, arrinkaa waxay u daliishadeenna waxaa weeye, waa laga raajixsan yahay, waa inoo soo socotaa waxyaalahaas nabiga inay xaaraam ka ahaayeen, qowl laga raajixsan yahay weeye, karaaha unbay ahaayeene xaaraan kama ahayn. Waxay u daliishadeen maa akhrajaahu, wixii labada sheekh ay wariyeen, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdilaahi ay ka wariyeen, anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, utiya waxaa loo keenay biqidrin, dheri baa loo keenay oo fiihi khudruwaatun, khudaaro ay ku jiraan, khudaartaasoo min baquulin, geedaha hadda lasoo sheegay ah, oo baquulku geed gaara ma aha, dhirtaan basasha iyo toonta iyo kamsarta iyo waxyaalaha la midkaa marka la isu geeya buquuliyaad baa laysku dhahaa. Fawajada lahaa, rasuulku wuxuu helay riixan, ur ay leedahay buu helay. Faqaala libacdi asxaabihi, asxaabtiisii la joogtay qaarkood buu ku yidhi: kuluu, cuna. Falamaa ra'aahu, markuu nebigu arkay, falamaa ra'aahu, bacdigaasi markay arkeen, kariha, nebigu inuu karaahiyeystay aklaha, cunideeda, ayuu qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: kul, cun, fa innii anigu unaajii, waxaan la faqaa, man laa tunaajii, mid aadan adigu la faqin, cid aadan la sheekaysanin oo iswaraysi idin dhex marin baan la sheekaystaa, oo malaa'igtii waxyiga u keenaysay ah. Marka cid aan la munaajoonahayn oo la faqahayn baan anigu la faqayaa, saasaan u diidayaa. Wuxuu yihi imaamku: wasaxiixu, qowlka saxiixa ah, alladii qowlkaa saxiixa ah oo calayhi aljaadda, qowlka xoogga badani au ahaaday. Aljaadda waa asawaab. Anna daalika, waxyaalaha lasoo sheegay oo basasha iyo toontiya iyo dhirta la midka ahi, laysa, maysan ahayn, xaraaman calayhi, nebiga xaaraam kamay ahayn, bal kaana wuxuu ahaa aklu daalika, arrinkaa cunidiisu, makruuhan fii xaqihi, mid xoogaa laga fiican yahay oo karaahiye ah buu ahaa, maadaama au yidhi: fa innii unaaji man laa tunaaji. Waddaliilu calaa dalika, arrinkaana waxaa u daliilay inuu karaaho ahaa, maa rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim wariyey, can Abi Ayuubin Alansaariyi radia allahu tacaala canhu, annahu Abu Ayuub sanaca inuu u sameeyey lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u sameeyey tacaaman, cuntuu u sameeyey, cuntadaasoo fiihi ay ku dhex jirto thuumun, tooni ku jirto. Faraddahu, nebigu waa celiyey sala allah alay wasalam, walam yaakul minhu, waxna kama cunin. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi saxaabigii Abi Ayuub ahaa: axaraamun huwa? Rasuulka Ilaahay oo ma xaaraan maaha? Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: laa, maya, xaaraan ma aha, walaakinii anigu se akrahuhu, waa naca, waxoogaa waa karaahiyeysanayaa ma ahane xaaraam ma aha. Marka inaysan xaaraam ahayn baa si sariixa xadiiskani u sheegay, xoogaa nebigu uu karaahiyeysanayay.
Faqaala saxaabigiina wuxuu yidhi: innii aniguna akrahu, waa nacayaa, maa karihta, waxaad nacday. Wuu iska daayay marka. Qaala shaykhu Abu Camrin, waa Abu Camr bnu Salaax, shalayna waa soo marnay, raximah allahu tacaala. Wuxuu yihi: wahaadaa xadiiskani yubtilu, wuxuu burinayaa wajha taxriim, taxriimkii lasoo sheegay inuusan wax wejiya lahayn, inaan taxriim jirin ee rasuulka ay xalaal u ahayd, balse karaahiye un ay ahayd ayay tilmaamaysaa. Mas'alatun warawa albukhaariyu can Abi Juxayfata. Wakhtiyo gaarahoo waxyaalaha in la cuno si gaara maaragtay aysan u fiicnayn way jirtaa, wakhtiyada salaaduhu soo dhow yihiin oo kale. Waa tii rasuulku tilmaamay qofkii soo cuna basal ama toon maaragtay falaa yaqrabanna masjidana, meeshaan ku tukanayna, ama musallaana, meeshaan ku tukanayuu imaanin, faina almalaa'ikata tata'adaa bima yata'adaa bihi alaadamiyuun. Malaa'igta salaada soo xaadiraysaa waxay ku dhibtootaa waxyaalaha aadamahaba dhibaya. Markaa basashaas iyo toontaas qofkay ka soo urayaan, sida dadku u dhibsanayaan ayaa malaa'igtiina u dhibsanayaan, ee yuusan imaanin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam meeshii lagu tukanayay. In la xarimay ma aha marka. Markaa saasoo kalea nebiguna calayhi salaatu wasalaam u karaahiyeysanaya, laakiin muu xarimin oo iskama xarimin. Warawa albukhaariyu, wuxuu wariyey can Abi Juxayfata, Abi Juxayfa wuxuu ka wariyey, waa masalo kale, ana rasuula allahi sala alla alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, falaa aakulu, wax cuni maayo, muttaki'an, anoo dhinac u jiifa. Itikaagu waa inuu qofku dhinac dhinac u jiifsado ama jiqilaysto. Faqaala bacdu asxaabina, asxaabtayada qaarkood, shaaficiyada qaarkood baa waxay dhaheen: ina dalika, arrinkaasi, kaana xaraaman calayh, nebiga xaaraan buu ka ahaa. Laakiin qaala Nawawiyu, Abu Zakariya Nawawi wuxuu yidhi: wasaxiixu, qowlka saxiixa waxaa weeye, annahu kaana makruuhan, arrin laga fiican yahay buu ahaa, fii xaqihi, nebiga xaqiisa calayh salaatu wasalaam, laa xaraaman, xaaraan ma ahayn. Qultu, waxaan haddaa Ibnu Kathiir ahay, facalaa haada, qowlkan markaynu ku soconno inuu karaaha ahaa, laa yabqaa, ku baaqi ahaan maayo, min baabi alkhasaa'is, inuu nebiga u gaar yahay, fainahu yukrahu ligayrihi aydan, dadka kalena waa loo karaahiyeystaa inay cunaan ayagoo dhinac u jiifa. Fainahu yukrahu ligayrihi aydan, dadka kalena waxaa loo karaahiyeystaa alaklu muttaki'a, qofku isagoo dangiiga inuu wax cuno oo dhinac u jiifa ama jiqilaysan waa la diidaa. Marka itikaaga wax loo cuno nebiga iyo qayrkiiba karaahay ka ahay, oo halka kana amaa ana falaa aakulu muttaki'an, Bukhaari baa wariyey, anigoo dhinac u jiifa ama maaragtay dangiiga cunto cuni maayo. Axaadiis kaloo arrinkaa nahyina way tilmaam way jirtaa. Dhakhaatiirta iyo cilmiga caafimaadkii hadda horu marayna waxay tilmaamayaan inay caafimaad ahaan aysan fiicnayn qofku inuu wax cuno asagoo dhinac u jiifa ama isagoo dangiigsan oon si toosa u fadhiyin. Wa min alhibati, baabka hibada marka la joogana, nebiga waxaa u gaar ahaa calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yaqbalu mid aqbala alhadiyata, hadiyada wuu qaabili jiray, wa yuhiibu calayha, qofka wuxu soo hadiyeeyana wuu ka abaalin jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu wax u soo hadiyeeyo, asal ahaan hadiyadaa wuu aqbali jiray, wuuna ka abaalgudi jirayoo qofkaas ama wakhtigaas uu wax u soo hadiyeeyey buu wax siin jiray kale, ama wakhti kale oo dambe ayuu nebigu uga abaalgudi jiray wixii qofkaas uu soo hadiyeeyey. Habata wuxuu ku sugnaaday daalika arrinkaasi fi saxiixi, Saxiixulbukhaari buu ku sugan yahay, can Caaishata radia allahu tacaala canha, iyadoo Caaisha laga wariyey. Wamaa daaka, arrinkaasina muusan ahaanin inuu hadiyadaha aqbalo ilaa iyo inuu ka abaalmaryaba, ilaa limaa yarjuu, wuxuu nebigu rajaynayay mooyaane, oo min ta'liifi qalbi man, qof qalbigii inuu soo dhoweeye ah, yahdii ilayhi, wuxu soo hadiyeynaya, dadkan wuxu soo hadiyeynaya qalbigooda suu u soo dhoweeyo ayuu hadiyadoodana ka aqbali jiray, waxna siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa markuu wax soo hadiyeeyo oo laga diido hadiyaddii, waxaa laga yaaba in qalbigiisa wax galaan.
Oo hadduu soo yaro dhawaa inuu dib isu taagaa laga yaabaa. Marka hadiyaddiisiina laga aqbalo, asagana hadiyad kale la siiyana way ka sii fiican tahay. Bikhilaafi gayrihi, sidaa waxaa ka duwan dadka kayrkii ahee min alumaraa'i madaxda ah. Fa innahu qad saxa alxadiisu, xadiidku wuxuu ku asaxay anna hadaaya alcummaali, dadka shaqaalaha ah hadyadaha la siiyaay, guluulun, tuugnimo inay tahay. Waa dhac iyo tuugnimo. Liannahaa hadyadaha dadka shaqaalaha la siiyo ama dadka madaxdaa la siiyo, fii xaqihim, ayaga xaqooda marka loo fiiriyo, karishaa, rishwadii bay la mid tahay, waa laaluush oo kale. Liwujuudi tuhma, waayo tuhmaa jirta, qofka wax soo hadiyeeyey inuu dana gaara leeyahay, asaguna inuu u qaadanayo liajli inuu hadhowto maaragtay nin la laaluushay u noqdo. Laakiin rasuulka taa loogama baqahayn calayhi salaatu wasalaam, oo in asaga la laaluushana loogama baqahay, in maaragtay qalbigiisu meel kale u iisho oo cadaalad darro sameeyana loogama baqahayn. Masaladaas waxaa weeye marka dadka dowladda iyo danihii dowladda ummadda ka shaqeeya, halka ugu sarraysa ee madaxda u ah ilaa halka ugu hooseysa, shaqada ay qabtaan mushahaarka ay ku qaataan mooyaane hadyado ka baxsan ma qaadan karaan, hadyado ka baxsan ma qaadan karaan. Oo bulshadan ay madaxtinimada u hayaan ee ay shaqada u hayaan hadyado kama qaadan karaan. Kuwii qudaadda ahaa ee maxkamadaha joogay, kuwii wasaaradaha joogay, kuwii meelo kale ka shaqaynayay, bulshadan ay shaqada u hayaan wax hadyada kama qaadan karaan. Fuqahada madhabka shaaficiyadu waxay ka soo reebaan qofkan intuusan xilka qaban qof ay horey wax isugu hadiyeyn jireen hadduu jiray, hadiyaddii wuu ka qaadan karaa. Ayadana waxaa shardi ah hadiyaddu waa inaysan intii hore ka badnayn. Hadduu maagii hore wax yaroo $50 iyo $100 alaab u dhiganta usoo hadiyeyn jiray, laakiin markii madaxda laga dhigay $1,000, $10,000 wax gaadhayaa uu soo hadiyeeyey, waxbaa la socda soo maaha? Macnaha waxaan dheeraadkee la socdaa maxay yihiin? Kursigan uu ku fadhiistay baa leh. Xoogaaga dheeraadkee lasoo raaciyey iyo maamuuska aan horey u jiri jirin kursigaa leh asagu ma laha bay ka dhigan tahay. Marka dadkaasi hadiyado ma qaadan karaan. Xadiiskaa nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam hadaaya alcummaali ghuluulna waa xadiis saxiixa weeyaan, musnadka imaamu Axmed iyo asxaabu sunan iyo keyrkood ba ay wariyeen. Wa min alfaraa'idi, masaa'ilka dhaxalka wuxuu nebigu la gaar ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas nebigu asagoo ummadda madax u ah oo rasuulkii u ah hadyadaha uu qaadanayay, laakiin madaxda kale lama wadaagaan bay ka dhigan tahay. Wa min alfaraa'idi, masaa'ilka dhaxalkana mas'alatun baa ah, wa huwa annahu sala allahu alay wasalam nebiga laa yuurasu, lama dhexli jirin. Wa anna maa tarakahu, wuxuu ka tagaana sadaqatun weeye. Taasna ambiyada kale wuu la wadaagaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska soo socda inaan ku arki doono. Ummaddiisuu kala gaar yahay oo ummadda inta kale waa la dhaxlaa, laakiin rasuulka lama dhexlayn calayhi salaatu, wuxuu ka tagana sadaqay ahaayeen. Kamaa akhrajaa fi saxiixayni, sida labada sheekh saxiixaynka ay ku soo saareen, can Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu ana Faatimata radia allahu tacaala canha, Faatima bintu rasuuli illaahi ayaa sa'alathu, Abubakar waxay weydiisatay miiraahahaa, dhaxalkii ay ka dhexlaysay, min abiihaa, aabbaheed, oo aan xadiiska soo socdaa gaadhin. Faqaala Abubakar baa wuxuu ku yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu leh: laa nuurasu, annagu haddaan ambiyada nahay lanama dhaxlo, maa taraknaahu, waxaanu ka tagnaana sadaqatun weeye, waxaan ka tagnaa waa la sadaqeeyaa, lanama dhaxlo. Inamaa yaakulu, waxay wax ka cunayaan, Abubakar baa leh, aalu Muxammadin, Muxamed aalkiisu, min fii haada almaal, maalkan loogu talagalay bay wax ka cunayaan, oo qaniimadii baa maaragtay ay nasiib ku leeyihiin, faygii bay nasiib ku leeyihiin, xoolahaasaa maaragtay laga biilayaa. Wa innii aniguna wallaahi Allaan ku dhaartee laa ugayiru, bedeli maayo haddaan Abubakar ahay, shay-an shay bedeli maayo oo min sadaqati rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, sadaqadii rasuulka ka mid ah, Can xaalihaa, xaalkeedii ka bedeli maayo, allatii taasoo kaanat ay ahayd calayhi dushiisa ay ku sugnayd fii cahdihi, wakhtigiisii. Xoolihii wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nebiga soo geli jiray oo ama qaniimo leh ama fay leh oo ama maaragtay waxyaalihii loogu talagalay ah, waxba ka bedeli maayo, sidoodii baan ugu bixinayaa, ugu sadaqayna, ugu maaratay infaaqinaya. Walahumaa can Abi Hurayra, walahumaa ay walishaykhayn, Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen, can Abi Hurayrata waxay ka wariyeen, ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: laa yaqtasimu, ma qaybsanayaan, warahatii, dadka ay dhexlayaay, diinaaran, hal diinaar ma qaybsan karaan, maa taraktu, waxaan ka tago, bacda nafaqati nisaa'i, dumarkayga marka laga nafaqeeyo kadib, iyo wa mu'nati caamili, iyo qof ii shaqaynaya marka qarashkiisa laga siiya kadib, fa huwa sadaqatu, waa sadaqo. Wixii intaa ka soo dheeraad noqda oo dheeraad ka soo noqda nafaqo zawjaadkaygu lahaayeen ama mu'no iyo qarash qof shaqaale ihi lahaa ama qof addoon ihi lahaa, wixii intaa ka soo hadhaa fa huwa sadaqatu, waa sadaqo weeyaan, layga dhexli maayo. Isagana Bukhaariya Muslim baa wariyey. Waqad ajmaca, way ku ijmaaceen, calaa daalika, arrinkaas oo ah inaan rasuulka la dhex lahayn, ahlulxalli waalcaqdi, dadkii waxgaradka ahaayoo dhan. Ereyga ahlulxalli waalcaqd waxgaradka diineed baa loo jeedaa, saxaabadii waaweyneyd oo dhan ee arrimahan gacanta ku haysay saasay isku waafaqeen. Wala iltifaata, fiirin la fiiriyaa uma sugnaanin buu yidhi imaamku, ilaa khuraafaati ashiicati waaraafida, shiicada khuraafaadkeediiyo waxay akhriyaan, oo shiicadu maaragtay gabadhii nebigaa dhexalkeedii loo diiday, saxaabadii bay maagaan, wixii la midka ah, waxaas waa iska khuraafaad weeyaan. Fa ina jahlahum, jahligooda ay jaahiliinta yihiin raafidadu oo sunno rasuul aysan aqoon calayhi salaatu wasalaam, qad saarat bihi, waxaa la socotay, alrukbaanu, gaadiidka. Saarat bihi rukbaan waxaa loo isticmaalaa warka iyo xogta meel walba gaadha, oo rukbaantu waa awrta safarta ahee intay magaalo timaado alaabtooda qaataan baxaan. Markaa waxay ka dhigan tahay nimankan jaahilnimadooda jihooyinkiiyo aafaaqda oo dhan baa gaadiidku la kala aaday, waa jaahilnimadooda la yaqaanaa bay ka dhigan tahay. Marka waa nimankaas lagu diray shiicadu saxaabadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo dadkii rasuulka ugu dhawaayay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadii la midka ahayd, lacnadda ay lacnadaan bay ku cibaadaysanayaan, oo ummuhaadkii mu'miniinta Caaisha iyo Xafsa ayay maaragtay lacnadda ay lacnadaan oo maagaan bay cibaado u arkaan. Kitaabu nikaaxi, masaa-isha nikaaxa ku saabsan ee nebigu ummadda kala gaar ahaa wey. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan axkaamu takhsiisaat, caamatu axkaami takhsiisaat, waxyaalaha nebigu la gaarka yahay intooda badan, takhsiisaadkii annabawiya ee nabawiga ahayd. Fuqahada shaaficiyadu ee kutubta fiqiga markay ka warramayaan kitaabu nikaax, bilowga kitaabu nikaax bay ku sheegaan khasaa'ista rasuulka. Sideedaba kutubta fiqiga ee madhabka shaaficiga kitaabu nikaax bilowgiisa marka la marayo ayaa khasaa'istaana hadda sheegayna o dhan lagu sheegaa. Sababtay halkaa ugu sheegaan waxaa weeye khasaa'iska u badan oo nebigu ummadda uu kala gaarka ahaa, baabka ugu khasaa'ista badan yahay waa baabka nikaax iyo wixii ku saabsan ayuu ugu khasaa'is badan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadda waa soo marnay, dhowr masaley ahayd. Sakada waa soo marnay, hal masaley ahayd. Faraa'idka waa innaga hal masale weeye. Hibada hal masale weeye. Masaa'ilka kaleo dhan wax yaryar weeye. Laakiin masaa'ilka nikaaxa marka la joogo nebigu calayhi salaatu wasalaam takhsiisaadkiisa ugu badan baa ku jira. Saa daraaddeed fuqahaduna halkan ugu sheegaan. Walnadkurhaa, aynu sheegna markaa, muratabatan, ayadoo loo tartiibiyey, cala alaqsaam, qaybaha, allatii taasoo dakarahaa ay sheegeen alasxaabu, asxaabta madhabku ay sheegeen. Oo dee Ibnu Kathiir qudhisaynu soo sheegnay waa faqiih weyno fuqahada shaaficiyada ka mida weeyaan, Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Liyakuuna dalika, suu arrinkaas u ahaada, akhsara, mid koobnaan badan, lihaadaa, baabkan u koobnaan badan, oo wa ashala, ugu sahlanaan badan, tanaawulan, xagga qaadashada la qaatana ugu sahlanaan badan.
Falqismu alawalu, qeybta hore waxaa weeye maa huwa maa wajaba calayhi, waa wax nebiga waajib ku ahaa, duuna gayrihi, laakiin dadka kale aan waajib ku ahayn. Waa masaa'il nikaaxa ku saabsan oo nebiga waajib ku ahayd, laakiin ummadda kale aan waajib ku ahayn. Taasina waa maxay? Amarahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu amray nebiga bitakhyiiri aswaajihi, xaasaskiisa inuu door iyo khiyaar siiyo. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa wa ziinataha, nolosha adduunyo iyo quruxdeeda, oo dad adduunyo raba aad tihiin, fatacaalayna kaalaya, umatickunna, waan idin alaabo siine. Mutcada iyo imtaaca waxaa la dhahaa qofta dumarkaa marka la furo xoogaaga lagu ambabixiyo, xoogaa qarasha baan idin siin. Wa usarixkunna, waan idin furayaa, saraaxan, furitaan, jamiilan, quruxsan, iyadoon laydin dhibin ayaan furitaan qurux badan idin furayaa, xoogaa alaab iyo qarashna waa laydin siinayaa, waa haddaa adduunyo doonaysaan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allaha warasuulahu, kuwa Ilaahay iyo rasuul doonaya, iyo wadaara alaakhirata, iyo daarta aakhiro, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa samafalay oo minkunna, idinka idinka mid ah, ajran buu u diyaariyey oo cadiiman, weyn. Saasaa khiyaar loo siiyey marka. Dabeetana ayagoo dhan waxay doorteen Allaha warasuulahu wadaara alaakhira. Hal xaasoo tidhi anugu adduunyaan rabaayoo khalaas saasaan ku tegayaa ma jirto, oo xoogaa adduunye ah halaysiiyo halkaasaan ka baxayaa. Waqad akhrajaa fi saxiixayni, a'immada qaarkood ba aayadda waxay ka qaateen ummahaat lmu'miniin inay aayaddu sheegayso dhammaantood inay ahaayeen mubasharaat biljanna, jannada in lagu bishaareeyey, liannahu faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiiman, ajarkan cadiimka ahi waa janno weeyaan. Marka markay doorteen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam kusii baaqi ahaadaan, kaannamaa inay wacdigan yabo ahaan qaateen, yabo ahaana la siiyey ayay ka dhigan tahay. Waqad akhrajaa fi saxiixayni can Caaishata dikra hada takhyiir, takhyiirkan iyo wixii ku soo arooray bay Caaisha warisay xadiiska saxiixaynka, iyo wa ana Allaha amarahu bidalika, Ilaahay inuu rasuulka saa amray, oo xadiis dheer bay maaragtay oo qisadaa ku saabsan baa Saxiixulbukhaari Caaisha ay warisay, oo waxaa ku jiray markii rasuulku uu u sheegay Caaisha inay tidhi: anigu Ilaah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay, xaasaskaaga kale markaay ku weydiiyaan waxaan doortayna ha iiga sheegi. Waxay rabtaa qaarkood intay adduunyada doonta inay meesha ka baxaan, moogta dumarka laysla qabaa iska saas. Markaa nebigu wuxuu ku yihi: anigu wixii lay weydiiye been ka sheegi maayo. Caaisha maxay dooratay? Aakhiriya Ilahay bay doortay baan odhanayaa, been ka sheegi maayo. Alqismu athaani, qeybta labaad, maa xaruma calayhi min annikaax, waa wixii xaaraam ka ahaayoo nikaaxa duuna gayrihi, dadka kale aan xaaraan ka ahayn. Qaaluu, culimmadu waxay yidhahdeen: kaana yaxrumu calayhi, nebiga waxaa xaaraan ka ahaa imsaaku man, mid inuu sii haysto, ikhtaarad, dooratay, firaaqahu sala allahu calayh wasalam, nebiga inay kala tagaan midda doorata inuu nebigu sii haystaa xaaraan bay ka ahay, cala asaxiixi, qowlka saxiixa ah, bikhilaafi gayrihi, dadka kale saa way ka duwan yihiinoo minman yukhayiru imra'atahu, xaaskiisa qofka door geliye ah, fa innahaa, qofka kale xaaskiisu, low ikhtaarad, hadday doorato, firaaqahu, ka tegitaankiisa, lamaa wajaba calayhi, waajib ku noqon maayo, firaaquhaa, inuu furo. Ninku hadduu xaaskiisa yidhaahdo inaan ku furo iyo inaan ku haysto kala dooro, oo ay tidhaahdo inaad ifurtid baan doortay, inuu yeelo waajibka kuma aha. Waa ka laabtay ikhtiyaarkiiba, waa ka laabtay wuu odhan karaa. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen rasuulku hadday dooran lahaayeen inuu yeelo waajib bay ahayd oo au furo tii doorata firaaqa doorata. Wallahu tacaala aclam. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay dhaheen: bal kaana, wuxuu ahaa nebigu, yufaariquhaa, mid u faaruqaya, takaruman, karaamayn iyo inuu warkeeda u yeelo unbuu u samaynayay ma ahane waajib kuma ahayn. Qowlka horuuna raajix yeelayoo Au yidhi asagaa saxiix ah inay waajib ku ahayd inuu sii daayo midii doorata in la fasaxo. Alqismu athaalith, qeybta saddexaad, maa ubiixa lahu, waa wixii nebiga loo ogolaaday oo min annikaaxi ah, duuna gayrihi, dadka kalena aan loo ogolayn. Maata salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nebigu waa dhintay, can tisci niswatin, sagaal dumara asagoo qabuu dhintay. Waatafaquu, culimmadu waxay isku waafaqeen calaa ibaaxati tiscin, tirada inuu ilaa sagaal qabi karaa inay u bannaanayd way isku khilaafeen, way isku waafaqeen. Wakhtalafa asxaabunaa, asxaabteedu waxay isku khilaafeen fii jawaazi ziyaada, intaa ka badan ma loo ogolaa mise looma ogolayn. Sagaal in loo ogolaa asagoo sagaal qaba aw dhintay, intaa waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin sagaalkaa inuu ka badiyo ma loo ogolaa oo 10, 11, 13 au guursado nebigu calayhi salaatu wasalaam? Shaaficiyada dhexdooda khilaaf baa ku jira. Qowlka saxiixiina waa in loo ogolaa weeye. Waaba kanoo wuxuu yihi: fasaxiixu, qowlka saxiixa waxaa weeye, annahu nebiga kaana lahu daalika, arrinkaasi wuu u sugnaa, waa loo ogolaa sagaal ka badan inuu guursado, wayna dhacdayba. Waa kanoo wa daliiluhu, arrinkaa daliilkiisuna, maa fi lbukhaariyi, waa xadiiska Bukhaari ku suganoo can Anasin, Anas bnu Maalik baa waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yatuufu mid soo wada mara, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, fi saacati alwaaxida, hal saacad oo keli ah, oo min leylin aw nahaarin, ama habeen ah ama maalin ah, wa hunna 11, ayaguna 11 ay yihiin. Marka xadiiska naskiisaa tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam sagaal ka badan loo ogolaayo, 11 au guursaday. Qiila liAnasin, Anas baa waxaa lagu yidhi: hal kaana, ma ahaa nebigu, yutiiqu daalika, arrinkaa mid awooda? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahay, nataxaddathu, kuwa ku sheekaysta, annahu nebiga calayhi salaatu wasalaam uctiya, in la siiyey, quwata 30, 30 nin awooddood in la siiyey. Wa fii riwaayatin 40, riwaayad kalena waxay sheegayaan 40 quwadood in la siiyey. Labada riwaayana Bukhaari bay ku sugan yihiin. Qaala Anasun baa wuxuu yihi: tazawaja sala allah alay slam, nebigu wuxuu guursaday, 15 imra'atan, 15 dumar uu guursaday nebigu, caqdi meher aw mehersaday. Wa dakhala bi 13, 13 buuna nebigu calayhi salaatu wasalaam aw dhistay. Waijtamaca cindahu, nebiga agtiisa waxaa ku kulmay oo hal mar isugu yimid, 11, 11. Wa maata can tiscin, sagaal ka mida ayagoo nool oo uu nebigu qaba ayuuna ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkaas bana waynu soo marnay magacyadoodii iyo mid walba wakhtigay dhimatay, zawjaadkii nebigaynu ku soo marnay baabkii ahaa. Mas'alatun, mas'alo kale. Qaaluu, culimmadu waxay yidhahdeen: wa kaana yasixu, nebiga waxaa u asixi jiray, caqduhu, guur au ku guursado, bilafdi lhiba, lafdiga lafdulhiba, liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisaana loogu banneeyey: in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha. In wahabat, hadday u hibayso gabadhi, nafsahaa, nafteeda, lilnabiyi ay u hibayso calayhi salaatu wasalaam, in araada annabiyu, waa hadduu nebigu doono, an yastankixahaa, inuu guursado, khaalisatan, xaal ay kuu gaar tahay, laka adiga, min duuni lmu'miniin, lafdulhiba in wax lagu guursadaayey ay adiga mu'miniinta sokadood kaaga gaar tahay. Wa idaa caqadahu, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku caqdiya bilafdi lhiba, lafdulhiba markuu ku guursado, falaa mahra bilcaqdi, meherkii la sameeyey caqdi kuma waajibo, walaa bidukhuulina kuma waajibo, waa waahiban linafsiha, bikhilaafi gayrihi, dadka kale saa way ka duwan yihiin. Oo dadka kale qofku hadduu guursado gabadhii iyadoo meher la magacaabin, haddii dukhuul iyo gogoli timaado meher bay yeelanaysaa. Lafdulhibana shaaficiyadiiyo qayrkood say qabaan dee nikaaxu kuma asaxayo, dadka caadigaa uguma asaxayo macnaha, oo ayagu waxay ku gooni yeelaan lafdu nikaax iyo lafdu taswiij keliya ayay ku gooni yeeleen. Waana mufradaadka shaaficiyadu ay madaahibta kale kala gaar tahay weeye.
Madaahibta kale o dhan waxay qabaan wax kasta oo nikaax tusinaya oo laga fahmaya isguurin labadaa qof la isu guuriye wuu ku asaxaya. Weliba qowl aqwaasha shaaficiyada ka mid oo saa waafaqsanna waa jiraa, laakiin muctamadka madhabku waxaa weeye lafdu nikaax ama lafdu azawaaj ama taswiij, labadaa keliya asaxaya wey. Mas'alatun, mas'alo kale waxaa weeye, hal kaana ma ahaa yajibu calayhi nebiga miday ku waajib tahay an yaqsima inuu u qaybiyo dumar linisaa'i xaasaskiisa iyo wa imaa'ihi addoommadiisa calaa wajhayn? Ninku hadduu hal xaas ka badan qabo inuu hoyaatinka u qaybiyaa ku waajiba. Nebiga hoyaatinka inuu u qaybiyo xaasaskiisa masaasay waajib ugu ahay asagana, mise asaga fasax baa la siiyeyoo habeenkuu raba xaafaduu raba u hoyan karayay, maadaama asaga aan cadaalad darro looga baqahaynoo asagu inuu cadaalad sameeyo lagu kalsoon yahay? Waaladii yadharu, buu yidhi imaamku, midka ka soo daahiraya ee ka muuqanaya min alaxaadiisi, axaadiista ka muuqanaya alwujuubu, nebiga inay arrintaasi waajib ku ahayd wey. Dadka kaluu kala mid ahaa inuu xaasaskiisa u qaybiyo habeenada, habeenba mid au gurigeeda u hoydo. Axaadiistaa maxaa ka mid a? Liannahu sala alla alay slam nebigu lamaa marida, markuu bukooday, jacala wuxuu gudagalay yaquufu calayhinna, inuu nebigu ku dawaafayo, habeentaa u hoyanayo, habeentaa, wa huwa kadalika, asagoo saa u xanuunsan. Marka xata ista'danahunna, ilaayuu nebigu ka fasax weydiistay an yumarada, in lagu baxnaaniyo, fii beyti Caaishata, oo faadinna lahu, ay nebiga u oggolaadeen. Dee haddaysan waajib ku ahayn idankana ma weydiisteen, asagoo xanuunsanna habeenba guri ma aadeen, ee hal guri buu iska joogi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaas waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ragga kaleba loogu waajibiyey markay dhowr xaas leeyihiin inay hoyaatinka u qaybiyaan ayaa isagana ay waajib u ahay. Qaala Abu Saciidin Alistarkhiyu raximah llahu tacaala, fuqahada shaaficiyadu ka mid yahay, laa yajibu, isaga keligiina maaha, culimo kalaa la qabta, liqowlihi tacaala, aayaddanay deliishadeen, turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa. Fayakuunu baabkani wuxuu noqonayaa markaa min alkhasaa'isi buu ka mid noqonayaa. Aayadda markaa macnaheeda cidda loo jeedaa laba qowl ku jirta. Jumhuurtu waxay dhaheen cidda laga hadlaye la leeyahay turji waa dib dhigaysaa man tashaau ciddaad doontid oo minhunna dumarka ka mid ah, wa tu'wii xaggaagaad, wa tu'wii waad soo dumaysaa, ilayka xaggaagaad u soo dumaysaa, man tashaau ciddaad doontid. Jumhuurta culimadu waxay qabaan waa gabadhii waahibada ahayd, gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu guursado rabtay, dumarkii rabay inay nebigu guursado calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga khiyaar waxaa la siiyey: tii aad rabtidna waad guursan, tii aad rabidna ma guursanaysid. Turji man tashaau minhunna, tii aad rabtid waxaad leedahay haddeer guur diyaaru ma ihi, ma guursanayo, dib baad isaga dhigaysaa. Wa tu'wi ilayka man tashaau, tii aad doontidna waa soo dumaysaayoo waad guursanaysaa. Ikhtiyaarku waa halkaas. Culimmada khasaa'ista ku tirisana waxay dhaheen cidda laga wadaayo waa hoyaatinkii. Turji man tashaau minhunna, taad doontid dib baad u dhigaysaa hoyaatin loo hoydo. Wa tu'wi man tashaau, middii aad doontidna waad u hoyanaysaayoo waad soo dumaysaa. Qowlka horaana xoog badanoo arrinkani khasaa'ista nebiga kama mid ahayn calayhi salaatu wasalaam. Qasmigu wuxuu waajib ugu ahaa sidaa uu ragga kaleba waajib ugu yahay. Wa actaqa, nebigu wuxuu xoreeyey Safiyata, Safiyuu xoreeyey. Wa jacala wuxuu ka yeelay cidqahaa, xoraynteedana wuxuu ka yeelay sadaaqahaa, meherkeeduu ka yeelay, kamaa habata fi saxiixayni can Anas radia allahu tacaala canha. Marka sidaa la yidhaahdo oo la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam Safiya waa xoreeyey waana guursaday, sadaaq iyo meherna waxaa looga dhigay xoraynta la xoreeyey laftigeeda. Faqiila waxaa la yidhi macnaa daalika, arrinkaa macnihiisu waxaa weeye annahu nebigu actaqahaa waa xoreeyey, wa sharada calayhaa wuxuuna shardi uga dhigay an tatasawaja bihi, inay nebiga guursato. Fawajaba calayhaa waxaa waajib ku noqday alwafaau bishardi, shardiga inay oofiso, bikhilaafi gayrihi, dadka kale asagoo khilaafsan, oo dadka kale shardi oofintu waajib ma aha.
Marka shay la shardisto oo shardi la dhigo, shardigaa in la oofiyaa diyaanatan iyo diin ahaan waa arrin madluub oo la rabo weeyaan, waayo waa nooc wacdi ah ama ballan ah, wa awfuu bilcahdi weeye. Laakiin qadaa'an markay noqoto iyo maxkamad, shardiga qofka waxba looguma qabto. Oo gabadhii hadday tidhaahda ninka i xoree, oo au yidhaahda shardi waxaan ka dhigayaa markaan ku xoreeyey inaan ku guursado, waana xoreeyey, shardigaa hadhowta inay oofiso waajib miya? Maya. Maxkamadda hadduu la tagoo yidhaahdo shardi waxaan ku xoreeya inaan hadhow anigu guursadona, waxba laga soo qaadi maayo. Culimadu waxay yidhahaan markaa dadka kalaa saas ah, amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waajib ahay alwafaau bishardi, shardigaa inay oofiso waajib bay u ahay, khasaa'istiisay ka mid ahay. Waa marka saa lagu fasiray xadiiska. Waqiila waxaa la yidhi jacala wuxuu ka yeelay nafsa alcitqi, xoraynta laftigeeduu sadaaqan ka dhigayna waa la yidhi. Wasaxa daalika, arrinkaasina waa asaxay, bikhilaafi gayrihi, isagoo dadka kale khilaafsan oo dadka kale aysan sadaaqaasi u asaxahayn. Wa huwa ikhtiyaaru alghazaaliyi, waa sida imaamu alghazaali au doortay. Imaamu alghazaali isagu wuxuu leeyahay nafsa xoraynta laftigeeda ayaa waxay tahay nooc manfaco ah, manfacadana waa laga dhigi karayey, maaragtay meher waa laga dhigi karayay. Gabadhu waxay meherka u qaadanaysaa shay manfacaana waa laga dhigi karaa, sida in la xoreeyo ama in qur-aan la baro maalan, ama maaragtay waxa la midka ah. Shay cayn ahna waa laga dhigi karayaa, oo maaragtay lacag oo kale, guri oo kale, wixii la midka ahaaya. Ayib, alqismu araabicu, intan yar baynu ku daraynaa, masaa'il mutafariqaan ku joojinaynaa. Qaybta afraad oo u dambaysa, fa min dalika waxaa ka mid ah khasaa'iska makhtusa bihi, wax nebiga lagu khaas yeelay oo min alfadaa'ili dheeraadya ah, duuna gayrihi, dadka kale uusan la qabin. Fa min dalika waxaa ka mid ah ana aswaajahu, nebiga xaasaskiisu, ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood inay yihiin. Waa fadaa'il nebigu la gaar ahaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu, nebigu, awlaa, asagaa ka mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka mudan yahay, min anfusihim, naftooduu ka mudan yahay. Wa aswaajuhu, xaasaskiisuna, ummahaatuhum, hooyooyinkood weeye, ay ummahaatu lilmu'miniin, mu'miniinta la soo sheegay bay hooyooyin u yihiin. Wa macnaa haadihi alumuuma, hooyanimadan macnaheeduna waxaa weeye ay hooyo ku yihiin alixtiraamu waaltaacatu wa taxriimu alcuquuqi wa wujuubu altacdiim. Intaasba hooyay ku yihiin: ixtiraam la ixtiraamo, warkoodoo la yeelo, cuquuq sida hooyada loogu caaq noqdo inaan iyadana si loogu caaq noqon karin, oo hooyada caadigaa in caaq lagu noqdo say xaaraam u tahay, iyagana in caaq lagu noqdo inay xaaraam tahay, tacdiimka la weyneeya inuu waajib yahay. Laakiin waxyaalaha aan la soo gelin lahayn waxaa ka mid ah laa fii taxriimi banaatihinna, banaadkoodu inay xaaraam kaa noqonayaan maya. Hooyadaa ilmaha ay gabadha ay dhashaa xaaraan bay kaa tahay, soo maaha? Ummahaatulmu'miniin gabadhay dhalaan xaaraan kaama aha, xaggaa xukunkii hooyada kuma laha. Oo dee maaragtay waa tii maaragtay gabdhihii nebiga waa la qabay calayhi salaatu wasalaam, ummahaatulmu'miniin baana dhalay, xaggaa hooyada kalema wadaagaan. Wa jawaazi alkhulwati bihinna, in lala khalwoodoo lala gooni noqdona hooyada kalema wadaagaan. Oo saad hooyadaa ula khalwoon kartid oo ula keli noqon kartid oo keligaa meel cidlaa ula joogi kartid, ummahaatulmuminiinka maya, laba mid kama mid aha xagga hooyanimada kalama mid aha. Walaa tantashiru alxurma, sidoo kale xurmadu gaadhi mayso ilaa man cadaahunna, ciddii ka soo hadhay qaraabadooda ahayd. Hooyada adiga ku dhashay cid kasta oo maxramkeeda ah adiga waa kaa xaaraam, oo gabdhihii ayada la dhashay, kuwii ay dhashay, kuwii iyada ka soo farcamay, waxoo dhan. Laakiin ummahaatulmuminiinka xurmadoodu saas ma aha, ayaga uunbaa in la guursadaa xaaraam tahay, laakiin walaalahood iyo gabdhihii ay cid kale u dhaleen iyo wixii la midka ahaa waa la guursan karaa bay ka dhigan tahay. Ayib. Farcun. Wa yuqaalu lahu sala alla alay slam, nabigana waxaa la yidhaahdaa abulmu'miniina, mu'miniinta aabbahood baa la dhahaa. Sida mid ka mida hooyooyinka loo dhahayo ummulmu'miniin ayaa nebigana abulmu'miniin loo yidhahdaa. Naqala albaqawiyu, alimaam albaqawi raximah llahu tacaala, wuxuu ka soo raray.
Can bacdi alasxaabi, asxaabta Shaafici qaarkood, aljawaaza, arrinkaas inuu bannaan yahay. Qultu, waxaan ihi haddaa Ibnu Kasiir ahay, wahuwa qowlu Mucaawiyata, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu, iyana waa sidii ay qabeen weeye. Wa naqala Alwaaxidiyu, alimaam Alwaaxidi raximah llahu tacaala, wuxuu soo raray can bacdi alasxaabi, asxaabta qaarkood wuxuu ka soo guuriyey, almanca, diidid la diida arrinkaas, liqowlihi tacaala buuna u diidayaa: maa kaana Muxammadun, Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, qof aabbihii oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Laakiin walaakina almuraada, muraadka loo jeeday aayaddu ay diiday, abaahum fi nasab, waa aabbanimada xagga nasabka ah baa la diiday. Aabbanimada hadda laga hadlayaana mid xagga nasabka ah maaha, sida ummahaatulmu'miniin ba hooyanimadu aysan xagga nasabka ahayn, ee inay zawjaatu rasuulillaahi yihiin bay hooyo ku noqdeen ee nasab kumaysan noqonin iyo dhalitaan ay ku dhaleen. Aabbanimada nebiga loo sheegayna waa saas oo kale oo dhalitaan laga hadli maayo ee waxaa laga hadlayaa mansiladii aabbannimo iyo ixtiraamkii aabbannimo, qadarintii aabbannimo iyo wax ka weyn buu leeyahay. Wailaa faqad rawaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu wariyey: inamaa ana lakum, anigu waxaan idiin ahay buu nebigu yidhi, mithlu lwaalidi, waalidkaoo kalaan idiin ahay. Waalid laftigii baan idiin ahay maaha, waalidka oo kale ayaan idiin ahay. Markaa saasay a'immada qaarkood u banneeyeen oo yidhaahdeen abulmu'miniin in la dhaho wax dhibaatii kuma jiraanoo waxa la nahiyey ee Qur-aanku au diiday waa midii nasabkiiyo isku abtirsashada, oo dee aayaddu waxay ku soo degtay wixii la odhan jiray tabaniga. Tabanigu wuxuu ahaan jiray ilmuhu aabba aan dhalin buu ku abtirsanayaa oo hebel hebel la odhanaya, sida saxaabigii Zayd ba loo odhan jiray Zayd ibnu Muxamed, Zayd ibnu Muxamed loo odhan jiray. Taasaa la diiday ma ahane tan kale lama diidin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina.